Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha leh, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, marka hore waxaan idinku salaameynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka xiga, waxaan rabnaa inaan idin mahad celinno, inaan idin muujinno kartidiinna iyo awoodiinna iyo waxa aadna gashateen oo abaal ah. Waxaan ka bilaabeynaa mahadcelinta iyo sababta ay ku timid inta aynan aadin. Waxaan ka bilaabeynaa, waxaan aragnaa marar badan youtubero dadka ayaga ku xiran ku tilmaama inay yihiin faniskooda ama taageerayaashooda, laakiin annaga waxaan idin aragnaa ka Itaal Media ahaan inaad asxaabteena tihiin oo aanu saaxiibo nahay. Dadka saaxiibada ah si siman oo isla eg ayay wax u wadaagaan, haddii ay tahay aragti, haddii ay tahay iscaawin, haddii intaas wax kaloo kasii weyn ama ka bedelan aan dhihi karno. Waxaan idin dhihi karnaa oo aan idin dhahaynaa caawiyayaasheenna. Waxaa tihiin dadkii nagu caawiyey inaanu gaarno oo dhaafno 100,000 oo subscribe, haba aan iska soo daahno, kabacdina aan dartiinnii ku helnay abaalmarinta Silver Awardka oo YouTube-ka uu bixiyo markii uu gaaro oo uu dhaafo YouTube-ka 100,000 oo subscribe. Aniga hadda maanta waxaan maraynaa 167,000 iyo ka badan aan maraynaa, waxaan usii soconnaa 200,000. Welibana tiradaas waxaan ku gaarnay si aan xawli ahayn, si gaabis ah, si ayr ayr ah oo minima ah. Marka hore hambalyo, nala qaybsada. Marka xiga waxaan rabaa marka inaan ka sheekeeyo bal marxaladihii aan isla soo marnay YouTube-kan iyo sababta isaga oo waqti intaas la eg aasaasan uu hadda u gaaray 100,000 oo hadda uu abaalmarintan ama biladan uu u qaadanayo, ayada oo YouTubeyo kale laga yaabo inay ka dambeeyeen ay mar hore gaareen. Hambalyo marka hore, hambalyo. Tan warqadii la socotay waaye. 100,000, hambalyo, hambalyo. Farxaday noo tahay, annaga waa faraxsannahay. Waxaan rabaa marka sheekadeenaan bilaabi doonaa oo ah marxaladda aan isla soo marnay. Inta aanan bilaabin waxaan rabaa inaan afeef yar bixiyo. Hadda waxaan adeegsaday, inta aan sheekada ku jirana laga yaabaa inaan adeegsado ereyga annaga meeshii ay ahayd aniga inaan dhaho. Annaga waxaan u dhahayaa, bilowgii horeba oo YouTube-kan la sameynayay waxaa lagu sameeyey dhowr qof, shaqo iyo aragti ay isu geeyeen ayuu ku socday, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa codkayga inaad ka maqlayseen keliya oo aniga keliya uu ahaa qofka meeshas ka muuqda. Hadda oo shaqadiina aan isleenahay xoogaa wax ka bedela oo sanado laga joogana, Itaal Media YouTube-kana waa joognaa, Facebookana waa joognaa, inkastoo aynan aada u muuqanin oo meeshii la rabayna inaan gaarsiisnayn, kanaaba meeshii la rabay aan gaarsiisnaynba laftirkiisa. Waxaan kordhinay marka oo aan sameynay qayb production ah oo aan YouTube-kana lasoo gelinin, Facebookana lasoo gelinin, oo yacni hay-adaha iyo shirkadaha iyo lagula shaqeeyo oo qaab business camal ah, servicekaas oo yacni dadka documentaryyo loo sameeyo oo businesskooda ka tarjumaya, ama hay-ado gudaha ah ahaadaan ama kuwa internationalka ahaadaan, oo si aan joogto ahayn, si contract ah aan kula shaqeyno. Marka meeshaas qaybtaas dadaa ka shaqeeya. Annaga markaan dhahayo marka tiimkaasaa ku jira shaqadan oo YouTube-kan iyo waxa uu soo saaro. Waxaan isku daynay in dadka wax lagu taro oo wax lagu anfaco, yacni inta yartaa ee ka timaada. Waxaa la sameeyey akademiyad. Akademiyadaas waxay tababartaa caruurta yaryarta ah ee kubadda cagta ku tababartaa. Da-doodu waxay ka yartahay 14 sano. Markii hore waxaa lagu aasaasay in 11 sano iyo wixii ka yar. Meeshaas dadka ka shaqeeya ee macalimiinta ah ayagana qaarkood joogta ma aha, oo markaan ka codsano ayayna caawiyaan oo caruurtaas wax baraan. Mararka qaar aniga laftirkeygiyaa ka dhex muuqda, aasaasideedana anaa iskalaha. Marka meeshaasna weli magacii Itaal waayo, waa bah Itaal annaga aan leenahay, oo annaga haddii aad maqashaan sidaasaan ka wadnaa. Annaga waxaan ka wadnaa hadda kameramaanka wax noo duubaaya iyo aniga iyo qofkii editing gareyn doono, saddex qof aan nahay, yani waa koox. Markaas waxaan noqonaynaa annaga. Marxalad ahaan marka YouTube-kan waxaa la sameeyey 2017-kiyaa la sameeyey.
Isla xilligaasuu shaqo bilaabay, waxayna ahayd 27-kii Oktoobar haddii aanan qaldanayn. Waqtigaas kadib YouTube la sameeyaa jira. Marka sida hadda uu u shaqeeya camalna u shaqeeya, laakiin ka daawasho badan, ka subscribe badan, ku xirnaansho badan. Annaga maxaa nagu dhacay marka? Wax kale naguma dhicin. Bilowgii hore YouTube-kan iyo YouTube kale oo aadad taqaanaan oo Durdur Media la dhaho hal maraa la wada aasaasay, hal meelaa laga wada lahaa, isku aragtiyaan ahayn. Waxaan rabnay in kanna uu documentariyo gudaha laga sameeyey, kuwa la turjumay oo warbaahinada kale ay sameeyeen, Carabta, maaragtay, kuwa af Ingiriisiga, warbaahinada caalamiga ah, oo aan ka fiirinayno waxaas aan soo turjumayno wax dadka wax tari kara, ama juqraafi ka hadlaaya, taariikh ka hadlaaya, bulsho ka hadlaaya, qowmiyado iyo dhaqankooda kala duwan, wax dadka wax tusi kara. Gudaha haddii aan ka samaynayno magaalooyinkeenna, tuulooyinkeenna, deegaanadeenna, dhaqamada hoosaadka Soomaalida. Waxaa la dhahaa waa dad isku af, isku dhaqan, isku diin ah, laakiin caadooyin iyo meelo yaryar oo dadka habnololeedkooda dhaqan ahaan ay ugu kala duwan yihiinaa jirta, in dadka la tuso. Kan kalena waxaan ugu talagalnay inuu daraama oo ruwaayado la sameeyo, lasoo geliyo nolosha bulshada iyo ka hadlaaya, wax toosin loola jeedo. Laakiin kii daraamaha ahaa wuunala siqay, way suurtageli weysay. Waxay tagtay in dad caadiya la wareysto oo dad badan ay kusoo biiraan. Aniga shakhsiyan waxaan u arkay marka kan ayaan ka bixi karaa hawshiisa, inaan kan maaragtay shaqadiisii aniga la wareego. Sidaasay noqotay. Itaal uu noqday, wuu ka madax banaanaaday. Durdurna Itaal way ka madax banaanaatay. Marka asxaabtaas iyo asxaabtaana mar walbana asxaabay ahaayeen oo isku xiran oo isla socda, sidii hadda weli u wada socdaan, oo dadka qaarkood markay kala tegayaan dagaalay ku kala tagaan, laakiin anaga talaan weli isku lahayn. Waxaa dhacday marka sabab waqtigaas haddii la sameeyey uu gaabis u ahaa. Aniga waxaan ahaa qof shaqaale ah, saxafi oo warbaahin ka shaqeeya, idaacad iyo telefishin local ah. Sidaas darteed mashquulkaygu wuxuu ahaa high uu ahaa. Kan marka wax dheeraad camal u ahaa. Waxaa kaloo jirtay 17-kii markii la sameynayo oo Soomaalida oo dhanna ay YouTube markaan fahmayaan, YouTube-ka waxa laga fahmay oo dadka audienciga banaanka jooga, qofkii YouTube ku jiro waxaa loo fahmayo qof maalayacni ah. Maxaa yeelay wixii ugu horreeyay ee dadka kusoo hormaray oo ay arkeen oo contenti ahaa ee lasoo geliyey ayaa maalayacnigaas u badnaa. Marka qiimo ahaanna mararka qaarkood dadka waxay ku dareemayaan, maadaama YouTube aad ka hadlaysa, war ninkii weynaa ee saxafiga ahaa maanta YouTube dhex fadhiyey, saas camalna wixii way u ekaayeen. Ilaa marka dambe dadka la baray oo la tusay waxaan aalad inay yihiin, FM-ta iyo telefishinka satellite ku jira inay aalad yihiin oo wax fiican laga sii dayn karo, YouTube-ka iyo social mediaha kala dhan, platformska kalena ay aalad yihiin, ayagana wax fiican laga sii dayn karo, wax xuna laga sii dayn karo. Yacni qofka meeshan soo galana inuu xumaanaynin, hadduu xagga joogana uusan fiicnaanaynin. Bal hadda social mediaba ka dheereeyey warbaahintii caadiga ahayd, ayadii laftirkeediyaa kasoo dabaguurtay oo social media imaaday. Marka taasna maadaama aan meel ka shaqaynayo oo YouTube-kana fahamka noocaas dadka ay ka haysteen, marmaraa isaga soo tuuran jiray. Marka sidaan ognahay, social media oo dhan wuxuu u baahan yahay wax aan la dhihin marmaraan ku tuuranaa, wuxuu u baahan yahay update. Waa wax xawli ku socda. Sida uu xawligaas ugu socdo oo yacni hadda ilbiriqsigan marka aan soo gelinay aad hore ka aragteen oo aad ka daawateen, sidaas si la mid ah ayaa dadku haddii ay ku arki waayaan ay horey ka dhaqaaqayaan oo ay aadayaan meeshii kale oo update ah. Xitaa wax fiican haddii aan lasoo gelinaynin oo la joogteeyo, dadka meeshaas ku xiran yihiin. Waxaas aan fiicneen oo maalayacniga adiga aad u arkaysay ayaa laysu sheergareynayaa oo laleeyahay hebel ka waran, saanu u hadlay, saanu u hadlay, asna views ku helay, waxna inay wax u dhimayaanna uma arkin. Waqtiga marka aniga ahaan igu qaadatay inaan waxaan joogteyn karo si marka gaabis ah oo gaabis ah ayaan 100,000 ku gaarnay. Si kasta oo aan ku gaarnay, cilladda waxaan garowsannahay oo aan aaminsannahay annaga xaggeena inay ahayd oo ay tahay maadaama annaga aan gaabinaynay. Mararka qaar waxaan aragnay isbuucba inaan waxba lasoo gelinin oo maalin haddana wax lasoo geliyo. Markii aan ugu roonayn waxay ahayd maalin dhaaf inaan wax usoo gelinay. Marka waa qiyaasi karnaa, Muqdisho waxaa ka jiri jiray koronto Shirkado koronto oo adeeg koronto bixiyo. Shirkadahaas maanta ma shaqeeyaan, waa lagala wareegay. Waxyaabihii ugu weynaa oo cilada ahaa, cilado badanay lahaayeen, laakiin ciladihii ugu weynaa oo la wada ogyahay oo ayagana ay garowsan yihiin waxa waaye joogteen la-aan. Yacni koronto aadan 24 saac helaynin, koronto oo sida ay u joogto oo hal mar iska go-aysa. Annagana marka shirkadahaasaan la mid noqonay. Si oo aan marka taas uga gudubno, maadaama aan qaladkani fahanay, waxaan u dhownahay inaan wax walba iska saxno. Hadda waxaan u go'ay marka aniga ahaan waxaan u go'ay Itaal Media u go'ay. Waxaan ogaaday cabsidii igu jirtay oo ahayd haddii aad shaqo ka tagtid amaad culaysyo la kulantaa ama sida aad u fekeraysid ay wax u noqon waayaan. Waxaasoo dhan meelaan iska dhigay, waa tijaabiyey. Hadda dhowr bilooda maraya oo aan maaragtay haddii aan xoogga saaro oo waxa igu jiro oo aan la soo baxo oo aan bannaanka soo dhigo, in dad badan oo kalena aan ka wada faa'iidaysan karno. Haddaba maadaama aan tiim nahay, tiim dhan inaan u faa'iideyn karo oo anna aan faa'iidaysan karo, yacni aan wada shaqayn karno aan ka hadlaya, oo meeshaan meel dad kalena ay ka shaqaysan karaan in uu noqon karo. Waxaan rabaa marka meesha aan u socdo hadda oo aan u soconno oo hadafkeena uu yahay inaan idin sheegno. Hadafkeena waxa waaye wax 100,000 ka badan, 200,000 ka badan, 300,000 ka badan, 1 milyan iyo ka badan inay naga faa'iidaysan karaan oo aan wada faa'iidaysan karno oo wax dadka tari kara inaan meesha soo gelino. Haddaba waxaan dareensannahay maalintii aan bilownay ee aan go-aanka ah qaadanay in meeshaan warbixino lasoo geliyo, ama documentary ah ama feature ah ama package ah, yacni warbixin ahaan contentiga lasoo gelinaya, formatka uu noqonayo inuu formatkaas noqdo, yacni hab sheekaa lagu soo gudbin karaa, waraysi interview ahana wax lagu soo gudbin karaa, dadka codadkooda oo magaalada la aado oo focus pop laga soo duuba wax lagu soo gudbin karaa. Laakiin qaabka anaga aan qaadanay qaabkaas u ahaa. Haddana waxaan u aragnay mar kasta in script la diyaariyo oo wax la soo jeediyo aada u fiican yahay. Meeshii aan wax akhrin jirnay inaan soo jeedin ku bedelno, akhrintiina aynan ka tegin. Yacni qaabkii hore oo tusaale warbixinta hadda ugu dambeysay oo aan uga hadlayno waddan, qaabkaan usoo jeedinay oo inta warbixinta la aqriyo oo shanqareedii leh oo musigeedii leh oo muuqaal codkaas waxa laga hadlaya ereyadii iyo muuqaalkii isleh oo isdul saaran isla socda, ayadana inaan laga tegin, laakiin wixii si ay joogto u noqdaan oo maalin kasta oo aan isu helno oo aan isu aragno wax xiise lehna aan usoo gudbino, inaan scriptigana inta diyaarino aan soo jeedino. Waana qaabka ugu sahlan maanta oo adduunyada marka aad daawatid mogtahay xigmadda waa baadi mu'minka ka maqan. Haddii qof reer galbeed ah uu sameeyo iyo haddii qof carab ah uu sameeyo, qof muslim ah iyo qof aan muslim ahayn wax wanaagsan haddii uu sameeyo, waa inaad uga dayatid. Marka hadda qaabka social media uu ku socdo, qaabkii oo old versionka ahaa oo idaacadaha iyo telefishinada warbixin in bilow ilaa dhammaad la akhrinayay oo maanta dhan akhrin lagu waday, inaan wax uun in wax uun laga bedelay, annagana aan wax ka bedelno oo aan soo jeedino saan oo kale inaan isoo hor fadhiisano, laakiin bilaa scriptigana uusan naga noqonin sida ay warbaahinteena gudaha wariyaasheena qaar camal wax usoo jeediyaan. Qofaa raba inuu wax kaaga sheekeeyo shil dhacay, inuu warbixin ka sameeyo, koruu ka gelaya, script uma diyaarsana, yacni warkiisii meeshu ka bilaabanayo, meeshu ku dhammaanayo, qalfooftii uma samaysna. Markaasaa laga yaabaa in hal erey uu 10 mar kusoo celceliyo, maanta dhan meesha uu ka tego uu kusoo laabto, meel uga baxo warbixintaba inuu waayo. Markaasaa soo jahwareersan inuu warbixintaas usoo gabagabeeyo. Si aysan taas nooga noqon, inaan markasta diyaarsano scriptigeenna oo muuqaaladii ku habboonaana noo diyaar yihiin, kadibna aan soo jeedino, is aragno, qofka hadlaya laftirkiisa aad aragtaan, waayo muxuu ninkan u qarsan yahay, aysan soo gelin meesha. Waxaa jirta YouTube kale oo aan sameeyey oo iska samee ay ahayd, mar aan news ku bilownay, mar aan interview gelgelinay, mar aan warar caadi ah oo asagana meel fiican iska maraayo, laakiin aan update ahayn oo maalin kasta aan waxba la soo gelinin. Marka dad waxaa jira oo asxaab aan nahay oo aan sheekaysanayno, waxay dhahaan, "Warniyahow," dhinaca kale markaan sheekaysanayno waa mugto talent yaa leedahay, "Warniyahow, nin shactiro badanaa tahay." Dabcan waana laga yaabaa inay saas tahay, maxaa yeelay dadka qaarkood marka aan sheekaysanayno maanta dhan way qoslayaan. Marmarka qaar waxaan is dhahaa, "Wax qaldan maa sheegtay?" Qaybtaas waxaan rabnaa marka waxa gudaha dalka hadda kan waxaan aan kusoo qaadanaa Wax oo caalami ah, mararka qaarkoodna waxyaabaha wadanka ah oo magaalo aan booqanay iyo taariikho oo aan gudaha soo qaadano way jiraan, inkastoo aysan ku badnayn kaas. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha gudaha ah ee sida dailyga ah u dhaca, oo uu ka mid yahay arrimaha bulshada, dhaqaalaha uu ka mid yahay, siyaasadda ay ka mid tahay, oo haddana dadka si fani ah loogu soo gudbin karo oo wax loogu tusaaleyn karo oo wax lagu fahamsiin karo. Waxyaabaha yaabka leh waxa waaye oo igu dhiirigelinayana in sidaas oo kale wax loo sameeyo oo habgudbintaasna loo sameeyo. Mar dhexdaasa waxaa soo baxay social media aada u qabsaday dood ah ninka la dhaho Dhagax Tuur qabiilkiisa. Qof ayaa dhahay Dhagax Tuur qabiil hebel uu ahaa, nin geesi ah oo halye ah oo khatar ah oo Soomaali wax u qabtay. Inta marka qabiilkaas ah ama qabiilkaas jecel waxay taageereen hadalkaas, sax waaye dheheen, Dhagax Tuur wuxuu ahaa qabiilkaas. Intii qabiilkaas kasoo horjeedin waxay dheheen Dhagax Tuur been waaye, qabiilkaas ma ahayn, wuxuu ahaa qabiil kale sheegeen, ama kooda ah ama mid u dhow. Marka meeshaasoo kale caddeyn u baahan Dhagax Tuur in uusan qofba ahayn, laba qof ahayn, saddex qof ahayn. Dhagax Tuur waxay ahayd dhacdo sida bugaagta oo dhan taariikhda Soomaaliya ka hadlaya ay ku qoran yihiin. Waayo joogii Ilaahay nasiib u yeelay inay waqtigii gumaysiga joogaan dalka xilligaana soo gaaraan oo lala sheekaystana ay sheegeen dhacday ahayd dhacdo oo dhacday xilligaas. Soomaalidu hub fiican maadaama aysan haysanin waxay ku dagaalamayaan dhagax. Dabcan dibadbax sidaan u malaynayo dhacay oo gumaystaha looga soo horjeeday ayaa rabshado isku bedelay, dhagaxay maaragtay ku dagaalamaysay Soomaalida. Cid kasta marka dhacdadaas wax ku noqotay ayaa lagu maaragtay maamuusay taaladii Dhagax Tuur. Taasoo kale way u baahnayd xilligii ay taagnayd in dadka si fanni ah oo maaragtay madadaalana u ah, xogsiinna u ah waxa loogu sheego. Ayadana halkaasna waa rabnaa inaan YouTube-kaasna aad naga aragtaan oo aan tagno. Marka soo dhawaada. Qaybtaan uguma talagelin inaan war aad u tiro badan oo haddana aan maaragtay nuxurkiisa maaragtay mug nuxur aan mug lahayn idinkuguma talagelin, laakiin aadan u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay guushaan gaabiska ah oo aan gaarnay, oo hortiinana aan ka qiranay gaabiskaas in cillad xaggeena ay ahayd oo adinka xaggiina aysan ahayn. Adinku intii aadna caawin karteen aadna caawiseen, haddii ay tahay inaad subscribe noo saartaan, haddii ay ahayd inaad daawataan, iyo haddii ay ahayd inaad asxaab waxeenii contentiga aad u share garaysaan. Intii naga faa'iiday oo maaragtay YouTube-ka waxa aan soo gelino maaragtay meelo kale oo social media aa geysatay loo daawaday ee ka bariisaysay waa cafisan yihiin. Waxaa jirta dad nala soo xiriiray oo markii waxay loo daawaday oo matalan Facebook oo kale geystay oo lacago ku helay oo aan dhahnay hore u socda, waa caadi waaye, ku baashaala intii annaga aan maaragtay Facebook aan gelinayno kan aan samaynayno. Facebook hadda noo samaysan ma gelinaynin waxyaabahan oo aan caalamiga ah, meelaha caalamka iyo aan uga hadlayno aan soo gelino. Mar kasta 1001 jeer waxaan idin leenahay mahadsanidiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado intii aan YouTube-ka joognay, warbixin kastoo aan sameynay marna ma dhacaynin inaan dhahno YouTube-ka subscribe noo saara. Haddii ay dhacdayna waa wax dhif iyo naadir oo hal iyo laba ah. Ma ahayn marka isla weynin ugu jirtay iyo kibir oo dadka aanan rabin inaan, laakiin waxaan u arkaynay xoogaa tuugsi camal inay tahay oo in laga dhaafa ay tahay, dadkana aan la qasbin. Qofka u baahan inuu waxaaga haddii contentigaaga uu arkay wax fiican oo asaga anfacayo uu rukumana aan isdhihi jirnay. Laakiin maalin dhexdaas waxaan arkay youtuber 56 milyan haysto. Ma aqaan inuu yahay qofka ugu badan ee haysta subscribe caalamka oo dhan iyo in laga badan yahay ma sheegi kara, laakiin 56 milyan markuu waxyar wadaba wuxuu leeyahay haddii aadan hore noogu maaragtay asxaabteena ku jirin nagu soo biir, rukumo, subscribe dheh, waa idin baryaa, share gareeya, waa like dhaha. Marka waxaan ogaaday in dadka in wax la weydiisto aysan caayib ahayn. Marka hadda kadibna haddii aad aragtaan inaan dhahno subscribe noo dhaha, waa baahi naga maqan oo aan si laab furan oo aanan idinka xishoonaynin, idinka cabsanaynin, kalsooni aan idinku qabno darteed waxaan idin weydiisanaynaa inaad subscribe dhahdaan. Markaas Aad iyo aad waa mahadsantihiin 1001 jeer farxaddan maanta nala qaybsada. Muuqaalka soo socda, insha Allah, waxaan qorsheynay inaan ka dhigno San Marino, wadan ka mid ah shanta wadan ee ugu yar caalamka, waa wadanka shanaad. Ayaan rabnaa inaan muuqaalkaas weliba taariikho waxtar leh iyo juqraafi ahaan iyo bulshadaas dhaqankeeda oo maaragtay wax badan oo aqoon kororsi oo aad u xiiso badana ku jira. Nabadgelyo, aada u mahadsantihiin mar kale. Biladan dartiinaan ku helnay. Shukran.